Waxaan soo qaadanaynaa qiso ka dhacday Muqdisho 1995 oo dulmiga quuriwaaga ah, laba nin oo qaraabo ah oo ay dhex martay, saaxiibna ah. Labada nin magacyaan u bixiyey, Maxamed iyo Muuse la kala yidhaahdaa. Saaxiib bay ahaayeen, isku shaqana way ahaayeen. Waxay ka shaqaysan jireen jaadka, dadka jaadka ka ganacsada oo iibiya oo dadka ka sii iibiya ahaayeen. Maxamed iyo Muuse caado waxa u ahayd in ay guryaha iyagu ay leeyihiin jaadka ku cunaan oo ay ku qayilaan. Labadooduba waa guursadeen. Muuse wuxuu guursaday oo qadarta ku dhacday gabar aada u wanaagsan, qurux badan, dabeecad badan, dadnimo badan, hufan, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, intii gabar looga baahnaa Ilaahay siiyey. Maxamed waa guursaday, laakiin asaga guurkiisa wuxuu la kulmay mushkilad iyo kulayl iyo qaylo, buuq fara badan iyo mar walba in gartooda lagu jiro. Caaqirkiina waxay keentay inuu xaaskii ay kala tagaan oo Maxamed oo asna keli iskaabula kusoo noqdo. Maadaama dee guryaha la wada tegi jiray, gurigii waxaa loo batay marka in lagu qayilo Muuse oo wakhtiga inta badan lagu qaato. Muuse gabadhuu qaba Xamdi baa la ohan jiray, waxba uma dhalin. Qiyaastii 2 sano meelahaasuu qabaa, wax caruura uma dhalin. Fadhigii badnaa oo guriga Muuse lagu qayilayey oo la fadhiyey iyo communicationka ama xiriirkii badnaa oo dee guriga iyo dhex marayey Muuse iyo Maxamed iyo xaaskiisa, waxay soo jiidatay Maxamed in gabadhii Muuse ay ku fiican tahay in asaga ay la noolaato, inuu ku fekero oo ka dulmiyo, waana saaxiibkiis, ay isku shaqo yihiin. Maxamed wuxuu u fakeray hab uu la yaabay gabadha wanaaggeedii, quruxdeedii, habdhaqankeedii, gaarinimadeedii, say guriga uga adeegeyso, wixii o dhan hadduu qiimeeyey, saaxiibkiisna fiiriyey, wuxuu u qaatay saaxiibkiis inuusan ku fiicnayn gabadhaa inuu haysto. Waxay kula qumanaatay inay asaga tahay in gabadhan uu ku habboon yahay inuu guursado, saaxiibkiina uu ka dulmiyo. Arrintan marka mudday qalbigiisa ku jirtay oo u fiirsanayey gabadhii, dhaqdhaqaaqeeda, hadalkeeda, muuqaalkeeda, si hoose ula socday, taasoo jacayl waa aad iyo aad u badan gelisay isagoo saaxiibkii xaas oo ay tahay. Dareenkaa ku dhashay wuxuu Maxamed uga faa'iideystay wakti Muuse aaday Nairobi oo shaqadii darteed uu aaday, si uu maaragtay, maxaan ku yidhaahdaa, shaqadii howlo uga xanimna Nairobi u aaday. Janisna uu helay isagoo inuu gurigii keligiis fadhiisto oo ay gabadhii dumaashihiis ahayd uu waqti gaara u helo. Arrintii markay muddo socotay oo uu gurigii ayay la qumanaatay inuu markaa fikraddiisa soo gudbiyo. Maxamed wuxuu ka fekeray habka keliya uu ku dulmin karay saaxiibkiisa inay tahay inuu ka dhaadhiciyo Xamdi inaan Muuse dhalay oo nin dhalaayaba ahaynba. Arrintaasuu marka ka dhaadhiciyey Xamdi oo u sheegay in Muuse oo saaxiibkiisa uu arrintaas ay haysato. Xaaskii Muuse Xamdi way la yaabto, waxay tihi arrintaa ima sheegin. Wuu ku celiyay, wuxuu arrintaa waa qarsoodi, dad badan ma oga, aniga isagaa isla og, aniga isagaa saaxiib ah, adiguna ha sheegin. Muuse arrintaas waa loo caddeeyey, dhaqaatiir badan buu u tegey, ilaa afar gabdhood, shan gabdhood oo kaa horreysa soo guursaday, nin dhalaayo oo maaragtay awlaad laga sugaayo ma ahan. Marka hadda saas u ogow, aniga inaan waqti kaa lumayo ma rabo, inaan wax kuu qariyana ma rabo, laakiin ballanqaad adiga inaad iga sheegin, waa ballanqaad inaysan ka sheegin. Markaasuu arrinta saas ugu bandhigay oo yidhi ninkaa saaxiibkii carruur ma dhalayo, nin hadda laga sugayana maahan, haddii maadaama hadda 2 sanana aada la joogtay, waxaan goostay inaan kuu sheega, adiguna arrintaa ay xafido oodan aniga saaxiibkii sukaya dilin. Way ka ballan qaaday. Habeenka Xamdi caloosheeda waxaa galay, maadaama nin saaxiibkiis ahaa oo dee aan waxba u kala duwaneyn oo arrinta u sheegay in arrinta xaqiiqa tahay. Intii Muuse Nairobi ku maqnaa waxay ka fekeraysay sidii arrinkaa Ay uga dhex bixi lahayd oo ay guriga Muuse uga tegi lahayd. Waxayna goosatay sida si kastaba ha noqotee in guriga Muuse ay ka baxdo, markii Muuse soo noqdo oo ay ka codsato in uu furo, hadduu diidan ay la dagaalanto. Maxamed intii Muuse maqnaa arrintaas dhowr jeer kale ku soo celisay Xamdi oo te arrintaas aad ii sheegtay saxiix ma tahay? Waa ugu dhaartay oo wuxuu yidhi arrintaas waxaa waaye haddaa aaminayso waa sidaa, waxaan kaa khaldayana ma jiraan. Xamdi markii uu soo noqday Muuse waxay u labistay dagaal iyo inuu furo. Wax walba oo xumeyn kara ayay isticmaashay, hadal iyo ficil. Markii dambe xataa waa isdilaynaa. Muuse oo arrintii la yaabay waxa guriga ka dhacay intuu maqnaa iyo isbeddelka degdeg ayaa saaxiibkii la tashaday. Saaxiibku la tashanaya waa ninkii fidnada abuuray, oo wuxuu u sheegay in xaaskii ay arrintaa taagan tahay, mashaakil badan gurigii ka jiro, loona baahay inuu gacan ka geysto. Muuse oo Maxamed oo arrintaas kolley sugayay in Muuse ula imaan doono, wuxuu kasii fekeray taladu sii bixin doono hadhow, wuxuuna sii qorsheeyey khidad kale oo uu kusii kala fogeynayo Muuse iyo Xamdi. Markii Muuse taladii usoo bandhigay oo inuu arrintii gurigii kacdoon ka jiro oo gabadhii ay isu kacsan yihiin oo xaaladdu adag tahay uu u sheegay, ayuu Maxamed soo bandhigay fikir kale oo ka duwan oo uu u sheegay saaxiibka uu leeyahay: Muusow, dee anigu intaad maqnayd anigu guriga waan tegtegi jiray, anigu kugula talimi maayoba gabadha inaad sii haysato, leanno anigu guriga intaad maqnayd baan tegayoo waxaan arkaya waxaan wanaagsanayn, waxaan arkaya xiriiro fara badan, waxaan arkayay dhaqdhaqaaq fara badan. Marka waxaan u malaynayaa gurigaa inuusan guri ku ahayn, gabadhaana dad kale la socotaay oo xiriir kale ku jirtaaye, nigoo ka tasho, aniga saaxiibtinimada haddii aan waxba ku qarin maye, ka tasho, ku yidhi. Muuse oo bareshar badan saarnaa oo dhinaca guriga ah, waxaa uga sii dirtay hadalkii saaxiibkii u sheegay intuu maqnaa oo isaga dhigay inuu xabiib la yahay oo uga warramayo gurigii in gabadhii gogol dhaaf samaynayso, saaxiiba ay yeelatay intuu guriga ka maqnaa. Wuu qaadan waayey arrinkii, wuu ku soo celiyey, wuxuu niyow arrintaa anugu gabadha ugama tegin markii aan tegayey, ii caddeeyo, xaqiiqada iiga sheeg. Muuse wuxuu ugu soo koobay: nin weyn suu wax u ogyahay uguma sheego, anigu waan kula hadlay, gurigaas guri kuuma aha, haddaad reer adiga aad u qabto inuu keligaa kuu yahay kuuma aha, haddaad haysanaysana hayso, haddaad ka tegaysanaysa, laakiin anu taladan ku siiyey waxa weeye dumarku waa badan yihin, haddii iyada bay ku leedahay fur, anuu ma arko xalaas gurigiisa meesha inuu yaalo. Muuse oo u qaatay in saaxiibkiis uu maaragtay talo wanaagsan oo ehelnimo uu siiyey, sidiibuu maaragtay ii sheeg yeelay. Gabadhii bareesharkeedii iyo bareesharkii saaxiibkiis dhinaca kale ka saaray oo gabadhii shaki ka geliyey in gabadhii aysan nidaamkii gurigii iyo isaga gaar u ahayn, wuxuu goostay inuu gabadhi iska sii daayo. Muuse intaa kuma ekaana, intuu dhinaca kale ka wareegtay oo gabadhii Xamdi la hadlo, wuxuu yidhi: ninkii inuu ku furo wuu doonayaa, laakiin waxaad samaysaa inuu kugu noqduu rabaaye ha kala reebin, waxaad tirahdaa waxayga warqadda igu wada qor, wax ii kala haraya ma jira, yuusan kugu noqon, inuu kugu noqdo ka fekeraya. Mar kale iyaduna go'aan qaadato tiri: waxayga maba ii kala haraane, saddexda dalqood halkaa ii saar, wax ii kala haraya ma jiraan, isu soo noqon mayno. Muuse oo dee shaki kala dhinacii kale kaga jiro, bareesharkiina uu dhinac ka saaraya, waa aqbalay oo gabadhii waa wixii ka dhexeeyo dhan buu miiska u saaray. Waa lagu kala tegey. Markii la kala tegey marka maxaa dhacay? Maxamed damtii uu markii labadan qof u kala geeyey waxay ahayd inuu de gabadhan asaga u haro, saaxiibkii uu maaragtay ku dhuftay oo ku khiyaameeyey, iyadii uu iska hor keenay. Wuxuu bilaabay marka xiriir buu bilaabay inuu gabadhii gurigeeda ugu tago iyadoo bil ka soo wareegin, inuu arrintii si saaxiibtinimo camal marka hore guriga ugu tagay, kadibna oo u bandhigo inuu doonayo, maadaama saaxiibkii ay kala tageen, uuna yaqaano shakhsiyadeeda iyo qiimaheeda, inuu guur buu usoo bandhigay iyo jacayl. Arrinta Xamdi waa la yaabtay. Waxay ku fekertay ninkan maadaama uu ninkii saaxiibkiis yahay, aad shala soo kala tagteen, wixii aad kula tagteenna asagu uu kuu soo dhigay miiska oo ahayd in ninkan saaxiibkiisa dhaban, See u guursan kartaa? Hadday xoogaa wiiga wareejiso oo ka warwareegatay, markii dambe runta u sheegto, waxay tii: "War walaal, anigu kuma guursanaya, jacaylna kuma qaadi karo. Ninkayga hore saaxiibkiisaa tahay, ninkayga hore ninkii sirtiisa hayaa tahay, waxaa idinka dhexeeya waa weyn yihiin. Anigu diyaar umaahay inaad ku guursado, jacaylna kulama wadaagi karo." Oo waxa Ilaahay meesha ka wadee dee, Maxamed waxaa laga saari waayey gurigii Xamdi oo ka hari waayey. Jacayl waalan baa galay, guriguu ka dhex bixi waayey, taleefonku ka maxaan ku yiri, taleefon ma jirin, xiriirkeedii baa zaa'id ku noqday. Waagaana taleefon dee mobile ma jirin, qofka haddaad doonaysa waa inaad guriga u tagtay ahayd. Marka inuu guriga noqnoqoshadiisii iyo booqashadiisii baa zaa'id noqotay. Markay muddo 3 bilood ka soo wareegtay, Maxamed waxaa kashifmay khidaduu sameeyey, sababtaa guriga laga saari waayey, inuu gabadhii jecel yahaa la ogaaday, inuu doonayaa la arkay. Waxaa dib isu wareystay Xamdi iyo Muuse, ilaa waa la kala tegey, maxaan ku kala tagnay baa la is yiri. Sheekadii Maxamed baa soo baxday. Waxaa la ogaaday wixii Maxamed ka shaqeeyey labadooda inuu ahaa injineerkii farsameynayey shaqadii gurigan ka dhacday iyo sidii u dhacday labadaba. Arrintii marka ninkii Muuse waa qaadan waayey. Markay caddaatay sheekadu meesha ka bilaabatay iyo waxay ku dhammaatay, Muuse waa qaadan waayey. Waddankana fawdu iska aha. Wuxuu goostay ninkaas gurigiisa inta dumiyey, haddana asagii guriga laga dhex saari layahay inuu kharajiyo. Qori buu soo qaato, ninkii xabadu ku dhufto, ma dhiman. Waqti dheer buu isbitaal ku jiray isagoo naafaa. Inuu noolaabaa qofkii u dambeeyey ii sheegay oo baralaysa. Dulmiga marka noocaasa oo ka dhex dhaca dadka wanaagsan oo Ilaahay isku dooray oo qofkood wanaagsan yahay, dad dulmiyaa jira oo noocaas oo kaleeto u dulmiya. Wuxuuna ka mid yahay waxyaabaha guryo badan dumiyey. Dadka Ilaahay baa isugu talagalay, isku qiimo maaha, isku miisaan maaha, isku shakhsiyad maaha. Qofba qof buu dheelitiraya oo miisaankiisa hayaa. Haddaa adigu marka dhex gasho oo nin wanaagsan gabaruu qaba aad tiraahdo, bal ninkaa wanaagsan gabar tiraa ka qaad, ama gabar wanaagsan oo nin wanaagsan oo ama gabar wanaagsan oo nin aan wanaagsanayn uu qabaad aragtid, ha ku fekerin marna inaad dulmisid oo aad ku fekertid dadka inaad kala geysid. Shareecada Islaamka waa ka xaaraan, caqliga maxaan ku yidhi biniaadamku waa ku xaaraan, dhaqankeenana waa ku xaaraan. Dumarku waa badan yihiin, iyadoo kala doono waayi maysid. Waan hubaa haddii aad gabar calaamad wanaagsan ku aragtay ood is leedahay way ku wanaagsan tahay, inaad helaysid calaamadaha aad ku aragtay mid leh haddaad doontid. Laakiin middan Ilaahay xalaasha guurkaa siiyey, waxay ku qabtana raalli ku ah, u degan, qofkii dhex gala ama ka shaqeeyow, hadda aakhirana naar baa ku sugaysa, adduunkana waxaaba laga yaabaa Ilahay inuu kugu fashiliyo sida ninkaa u fashilmoo kale oo deg deg ciqaabta ay kugu soo degdegto. Marka aan ilaalino inaan guryaheenna aan ku ilaalino, Ilaahay su yidhi ku ilaaliyo dadka Ilaahay isu dooray oo xalaasha isku qaba, yaan dhex gelin oo dulminin iyadoo la isleeyahay kuma habo.